Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashiin Ruuney Family channelkeeda dhiirgelintii routiinka oo walaashiina ina leh. Seetiin, ma fiicantiin, ma caafimaad qabtaan? Anigoo inaladna alxamdulilah, aad iyo aada u caafimaad qabaa. Saaka iyo routiinkeena dhegtaa kusoo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay channelka, subscribe-ka saar, like garee, asxaabtaada usii share garee, comment qurux badan noo soo qor. Routiinkeena saakalkaasoo nooga bilowday, maadaama oo weekend aan iskaga jirno, fasaxyadan aan ku jirno, maasaskii gabdhaha u marsana. Maasha Allah, tabaarakallah. Maasaskan kuwa kaa dhammaanayo ma ahan, ha ka walwalin, yacni wax aan ku jirina ma laha. Subxaan Allah, timaha waxay ka dhigayaan ruslataati degdega degdeg ah ayaad ka helaysaa. Maasha Allah, tabaaraka. Horta ani aadaan uga helay labadaa nooc, inay isku egyihiin baa moodaa, laakiin iskuma eka. Teeda kale, ilaa iyo maalintii ah inan tus ilaa iyo hadda waa isticmaalayaa. Haddana walaalayaalo, ma dhammaanayo, waayo waxaa ka isticmaalaysaa qaando iyo qaando ama laba laba qaando. Labadaa qaandaa wuxuu noqonayaa saddex qof, afar qof oo timo badan xataa waa marsan karaan. Saliidda hadda aa ina tusaayey 36 nooc oo saliidoo isku jirta waaye. Meesha coconut ka isticmaali lahayd, olive ka isticmaali lahayd, xagga ka isticmaali lahayd, argan ka isticmaali lahayd, waxaas oo dhan oo isku wada jirta waaye. 36 saliid oo hal nooc laga dhigay. Gabdhaha Holland iyo degan, Netherland iyo Belgiumka iyo degan iyo dukaanka Kruidvatka ka helaysaan. Kruidvatka mar walba waa keenaa, laakiinse waa uu maaragta wuu dhameeyaa. Haddana saasay tahay, ani extra waxaan kusii darsadaa ololiifo iyo saliidda qumbaha. Saliidda qumbaha ma ii taalo, ololiifa ii taalaan ku darsada, waayo aniga gabdhahayga iyo anigaba timo waxaan leenahay dry, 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 dry. Timaheen aaday u qalalan yihiin. Saliid badan aan rabaa inaan ku shubo. Marka waa ujeedaan, saxanka waa soo buuxsamay. Gabdhihii yararkaan soo qabsaday, waa usoo mariyey, marwe iyo meesaan usoo mariyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, si fiicana ugu soo masaajeeye, teedan soo siiyey. Teeda kale, maaska timaha markaa qasaysaan, ha ka jilcinina ilmaha. Markaa jilcisaan wuu dareeraya, waa ogtihiin, dhabarkuu ka dareeraya, meelahan ka dareeraya, dhaguhu ka dareeraya, ilmihii wuu isnacaya isoo dhan. Marka waxaa samaysaan, adkeeya si ma aragteen timaha uu dhab u siisto, u qabsado, ugu masaajeeya gudaha iyo meel walba u mariya. Halkan waxaan soo qaatay sabaayad xalayto aan dubay. Waxaan ka reebay marka shantan xabaa ka hartay, intii kale xalaan dubay. Marka shanta xaba maadaama xalay ka hartay, 1 kiilo ahayd sabaayad, inay badantaan arkay, bacdaasaan qam kusii talaagadaan geliya caruurta dhahay. Saakaa marka duwayaa. Tii xalay xataa saaka waa hartay, ma fahanteen? Tii xalay xataa waa hartay, waayo itaa 1 kiilo qasay ah, odaygii ordaya intuu yimid oo shaqo ka yimid, marka breakuu soo noqdaa soo maaha, shaax iyo wax karsuu isdhahaye. Burkii oo aan qasay oo aan diyaariyey oo aan kuskuusay oo saxanka ovenka aan ku sharaxday oo meel meeshaan ii saaran uu dhag gacanta uga dhacday. Kiiladii burka ahayd dhulkay ku daadatay, qashinkaan ku shubay. Marka waayo burka hadduu dhulka ku daato, waa ogtihiin, ciidda iyo timaha iyo wixii oo dhan wuu qabsanaya. Haddana burka waa waxyaalaha ugu sahlan oo markay dhulka ku dhacaan, ciidii hadday gaarto burka isla markii uu sii gaargaarsiinaya ciidaas. Itaan kiiladii sabaayadda aan qasay qashinka ku riday baan 1 kiilo oo kale haddana dubay xalito, ma fahanteen? Alxamdulilah, markii aan duuduubay ma ahayn, laakiin markii aan qasay bay ahayd. Laakiin haddaan duuduubi lahaa uu markaas kadib ay daadan lahaayeen, tacab baan dareemi lahaa, mar labaad maba qaseenba. Laakiin intaana duuduubin oo sabaayadda aana laalaabin bay ahayd. Marka maasha Allah, tabaarakallah, daawihii aan dabka soo saarsaday, kabacdi sabaayadii aan soo fidinayaa. Saasaa marka aa usoo duweynaa sabaayadda. Xiliyadan oo kale ani ma jecli inaa dubo, qaboobahan jeclaya ila mid ah. Kuleylaha sabaayad dubid iyo aniga ma isu soo gelayno, aad iyo aada u necbahay, waayo waa dhididaysaa sabaayadda. Waxaan ku dhahaa dhididka madaxa timaha kaa baxo ilaa iyo wuxuu ku ordayaa labada lugood ayuu ku ordayaa. Marka aniga ma jeclo, waxaa irahdaa markii winterka la gaaro iweydiiya hooyaalo, laakiin ha iweydiinina. Shala marka iyadoo cidba sabaayad dub i dhihin baa intaan big iyo halow iri baa iri sabaayadii baan dubayaa.
Marka maasha Allah tabaarakallah, saasaa markaa saas usoo wadaynaa. Saa ujeedaan, gabar yaroo dhalaa ii soo gashay, waxay rabtaa inaa skin care u dalbo. Marka waa joojiye codka, haddana dib u bilaabay. Sabaayadda waa kaasaa, dhinacana u rogayaa. Dhinaca markaa saliidda ku shuba u rogo, tish yaraan soo qaatay, dhac waa ku kudkuduudaya si meelaha cadcadaanka oo dhan uu u gaaro. Ani waxaan jeclahay sabaayadda all inay noqoto ay wada guduudataan jeclahay, ma garateen? Dabkana laaw ha dhihin, hayna ha geenin, waxaa geysaa meel dhexdhexaad ah, ma aragteen, geeya. Marka shan xabo unbaba ahayd, shantii xabo saasay kusoo dhamaatay ee noogu soo bislaatay. Halkan marwe iyo meesa waxaa rabaa inaan ugu shubo wax yaroo yogaarti oo yogaartiga shukulaatada lagu soo dhex walaaqay ah. Waa yogaarti, laakiin waxaa loo soo sameeyey dhadhan oo waxaa loo soo sameeyey oo shukulaato ah loo soo sameeyey. Marka caagadan weyna usoo gadaa, strawberry iyo iyadana usoo iibiya. Dukaanka nagu dhow wax kale nooc kale ma lagu iibiyo, waa strawberryga iyo yogaartiga caadiga iyo gaartiga caadiga ah iyo kan shukulaatada lagu iibiyaa. Faniiliga iyo laguma iibiyo. Waxaan u maleynayaa Lidlka lagu iibiyaa. Lidlkan ani cabaar ii jiraa iyo Jumboga iyo waa iga fogyihiin, cabaar ii jiraan. Waa inaan ama taram ka raacaa ama aan maaragtay dee gaari la qaato, ama haddii lugul xataa la aadayo waa in boorsadii adduunka la jiidayo la qaato. Adeeg maba adeeg aan ka doonanayo meeshaas ha iga maqnaato, laakiin maalinta gaariga aan haystoo kale dhab waa kusoo gataa, adeegaya waa kusoo gataa. Halkan caagadii 5ta litir miyaa oo biyaha qaadaysay aan soo qaato, waa dhaqdhaqayaa. Saa u jooga labadii maalmoodba hal maalin la dhaqdaa, haddii kale biyaha naftarkooda saa u leedahay biyuhu wasaq ma leh, biyuhu wasaq ma leh saa u leedahay. Biyaha waxay noqonayaanba mararka qaarkood waxa wuxuu cagaar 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 inuu dhalo kale uu kusoo carfaa. Marka aniga waa iska dhaqaa, si fiicana iskaga soo dhaqayaa. Marka asxaabta channelka subscribe-ka saar, like garee, ha ilaawin asxaabtaada usii share garee. Fasixii jaa annaga wiigii labaadaa noo bilowday haddaa ree Holland nahay. Te waa socotaa ree Holland, maxaa u dhahaa ree South Holland, ree Holland shaqo iskuma laha, Holland shaqo iskuma laha. Dad baa hadda fasaxyadii kasoo noqon rababa. Annaga Agoosto kala barkeeda iskuulaadka qaar baa la furayaa gobolada Holland. Marka dadku isku gobol isku gobol lama degna, laakiin hadda anaga gobolkeena 2 wiig, wiigii labaada hadda galnay, 4 wiig bisaaba noo harsanba, wax noo harsan ma jirto. Fasaxii waa dhammaaday. Teeda kale maalin rooba imaanayo, maalin qoraxa imaanayso, ilmihiiba banaanka ilaa hadda looma saarin anaga, waayo maalinta balangarisa istiraada maanta banaanka aad waxaaba do-ooyo roob aad do-ooyo. Asxaabta, ciladaas ma aqaan ma ila qabtaan. Sabaayadii waa kana dhagdhag. Aniga sabaayada maraq kuma cuno haddaan reernahay, wax maraq ku cunaya ma jirto. Hadda maraq sameeyo wax maraq ku cunaya malaa. Saasay u jilicsan tahay, saas soft u tahay sabaayada. Marka xataa maalin ka hor haddaa qasatid oo aad talaagada iska gashataan, ma aragteen, kaal iska aragay noqonaysaa quruxda indhaha see dhacdhac u siinaysa. Aan ku dhahay indhahaba ka helaayaba, adigoon adiga isticmaalinaba indhaha ka helaaya, indhahaba iska jecjeclaanaya. Wuxuu ku leeyahay walaalay aan fiirfiirsado sabaayadana dubta qurux badanaa. Sabaayad horta meel sharafteeda waxaa looga dhacay mataqaanaa meel TikTok la yiraahdo, midaa intay iska soo samaysato ceesh waxay ku leedahay sabaayada maanta duway. Ani marka gabdhaha asxaabta TikToka waa dacaayadeeyaa, waxay dhahaa haya Ruunay, sabaayada naga fiiri. Markaasaa irahdaa laa ilaaha, tan maxaa ka wadeen? Maqubisaa ka wadeen tan sabaayad maali maxaa ka wadeen? Markaas ay qosqoslaan. Marka sabaayad meel TikTok la yiraahdo baalaha looga rifa, baalaha qaaraa muufeys ka duwaaya, waxay ku leeyihiin sabaayad waay. Wiilal haddana waxaa arkay, maasha Allah tabaaraka Allah, sabaayad dubayo say u dubayaan ayaabaysa. Waxaa dhahay waraada wiilashaaba ka khatarsamasho gabdhaha qaarkood. Wiilasha sabaayad bay intay dubeen, sabaayad hadda lama oran karee, baala saas faraha u raacaysa oo saa tatatata u kala dhehaysa bay dubeen. Qoraxda mujeedaa saas hadda u socota, cabaar kadib roob baa noo soo da-ay, dharkiyo warwaran oo markaas aa waray. Hadda qoraxda kuleelkeedana markaan meesha aan taagana waa taagnaan waaye, dharkaas waa wari waaye, wadnaha gegegeg uu yiri. Haddana Ilaaha ku dhaartay, wax yar kadib, dhowr saac kadib, roob baa yimid. Labadii cambaro meel meeshaan oo har ah daladoodii iyo waxaa u yaala iyo miiskoodii yaraabaa u yaala. Meeshaan waxay ku cunaayeen yogaartigii bay ku cunayaano, meel meeshaanay fariisteen. Raaxa jecel baa layidhaha naagaha, waa naaga iska raaxa jecelo, waxay jecel yihiin inay meelaha iska fariistaan, mafahanti?
Dharkaana marka aan soo warwaray, Ibraahim baa dharkiisa way isagaa dhaqday. Marka hadda mashiinka u baahana inaan warwar waa ku qasbana. Dharkiisa isagaa dhaqday, isagaa warwartay. Meeshaan qof kullu waaxid dabbar calaa xaalag baa la yirahdaa. Xaafadan dad waaweynaadoo ma shaqeynaya iraahda. Anigu intaa yaryareedeen baa inii soo shaqeeye. Shaqeysta adeer, dharka dhaqda oo laalaabta oo warta iraahda, qolalkiina hagaagsada. Almuhim, video halkaasoo gabagaba iyo gunaanadkiisugu yahay. Comment qurux badan, share qurux badan, subscribe qurux badan iyo like rushida roobka ugu rusheeya. Bye bye.